Budni cinda alxaaja. Laa ba'sa, wax dhibaato ah male, birukuubi lbudni, geela hadiyada haddii la rukuubsado oo la iska sii fuulo, gaadiid laga dhigto, cinda alxaajati, haddii loo baahdo oo wax gaadiid oo kale qofku una haysanin, asagoo xaramka u wada ayuu haddana iska sii rukuubsanaya, hore u fuulaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama ra'aa rajulan, nin buu arkay nabigu, yasuuqu badanatan, hal hadiyaa kaxaynaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: irkabhaa, war hasha fuul. Qaala wuxuu yidhi ninkii: innahaa badanatun, waa hadiyo rasuulka ilaahayo, hashan aan wado hal caadi amehe, waa hadiyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: irkabhaa, war hasha fuul. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: falaqad ra'aytuhu, waan arkay hu nabigii raakibahaa, falaqad ra'aytuhu, waan arkay raakibahaa, hasha yacni asagoo saaran, yusaayiru nabiya, nabigana la socda, sala allahu calayhi wasalam, la socda nabiga aye oo yacni weliba la sheekaysanaya. Yusaayirda waxaa la yidhahdaa markaad qofka wada socotaan oo haddana aad sheekaysanaysaan. Wanaclu walxaal annaclu kabtina fii cunuqihaa, qoorteeda ay ku sugan tahay, waa hashi hadiyad ahayd oo la calaameeyey oo luquntaa kaba loogu soo xiray, oo maca daalika markaa uu soo fuulay waay. Rawaahu lkhamsa. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi: sa'altu Jaabiran baan weydiiyey can rukuubi lhadyi, hadyada ma la fuuli karaa? Faqaala wuxuu yidhi: samictu nabiyaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo leh: irkabhaa, geela hadyada iska fuul, bilmacruufi, si wanaaga, xataa tajida, ilaa aad ka herto, dahran, gaadiid kale ilaa aad ka hesho. Macruufku waxaa weeye neefku wuxuu qaadi karo ayaa la saarayaa. Waayahay, si macruufaad ku fuulaysaa. Neefku hadduun awoodba u lahayn, yacni xamliga waxbaba uun qaadi karin, in la saaro maaha. Waayahay, wixii ay qaadi karto unbaad saarana yaad ku yani yaad ku qaadaysaa. Irkabhaa bilmacruufi, si macruuf oo wanaaga, yani hashi yani ku rukuubso oo ku kor, xataa tajida dahran aakhara, ilaa aad ka hesho gaadiid kale oo asagoo aan hadiye ahayn. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Laakiin ninkii gaadiid kala haysto geela hadiyada ma fuulayo. In cadaba alhadyu, hadyadii haddii yacni waayahay, in cadaba alhadyu, neefkii hadyiga ahaa haddii yacni lagu soo boodo oo waktigiisuba uu dhammaado, fi dariiqi yudbaxu, waa la gowracayaa linnaas. Cadbiga waxaa weeye neefkii waayahay tamootin baa ku dhacday oo malakumoodkii baa iska qabtay, suu joogay ma iska dhacay, meeshaa lagu birayni, hal alla meesha ku dhacaa lagu biraynaya, waayo masaakiinta halkaa joogtaana iska cunayso. Can Du'aybin waxaa laga wariyey Abi Qabiisata ahaa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yabcasu macii bilbudni, geel hadiya ayuu macayga diray buu yidhi. Hadiya ayuu nabiga ugu diray 18 neef oo geela ayuu markaa nabigu yacni uu diray, Madiine ka diray. Uma yaquulu wuxuu yidhi: in cadiba minhaa shay-un, shay hadduu ka dhinto oo yacni uu ka soo wafaado oo ka soo boodo oo fakifta calayhi mowtan, inay nafta ka baxdaba aad ka yaabto, fanxarhaa, meeshaa ku dhuundhow, uma qmis naclahaa, kabteeda geli oo fii damihaa, dhiiggeeda, suma adrib bihi safxatahaa, halkaa yacni kuruska dhinaciisa oga dhufo, ku calaamee kabti luqunta ugu xidhay, intaad dhiiggii markaad barayso intaad geliso halkaa oga dhufo inay hadiya tahay hala ogaadee. Walaa tadcamhaa anta, adigu ha cunin, walaa axadun oo min ahli rufaqatiga, adiga dadkii kula jiran yaysa cunin, dadkii masaakiinta oo meelaha joogeen ha cuneen. Hadiya hays neef hadduu kaa dhintay saa un baa la yeeli, hadiyad xarag ku sii waday. Rawaahu alkhamsatu lilbukhaariyi, wallahu aclam. Albaab asaabic, baabkii toddobaad, fi lxaramayni shariifayn, labadii xaram oo shariifeynka ahaa, fii fadlihimaa wa bayaanihimaa, xaramaynka caddayntooda, wa cadami tacarudi lisaydihimaa wa shajarihima, ugaadhooda in la laayo inayna bannaanayn, geedahooda in la gurana inayna bannaanayn xaramaynka waay, Makiya Madiino. Wa fiihi khamsatu fusuulin wa khaatima, shan fasal iyo khaatima ku sugan baabkan. Alfaslu alawal, fasalka u horreeya, fii fadli alxarami almaki, xaramka xaramu Maka la yidhaha fadiiladiisa laga hadlaya. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan Aamina. Wadkur, xus baa Ilaahay yidhi, id waqti qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal ka yeel haadaa midkan beladan aaminan, beled aamina ilaahu ka dhig. Ehelkiisibaa aamin noqonaya oo lama taabanayo, ugaadhiisi xataa waa aamin oo in la dila ma bannaano, iyo geedihiisina in la guro lama ogolo. Warsuq ahlow, ehelkiisa ilaahu ku irsaaqo, min athamaraati, midhaha yacni noocyaalkoodao dhan, anwaacdooda loo jeeda samaraadka. Man ilaahu ku irsaaqo, ehelkii baa laga bedelaya, aamana rumeeyey billaahi ilaahay walyowmi alaakhiri oo minhum ehelkiisa ka mid dadka jooga oo mu'miniinta ilaah yani ku irsaaq buu yidhi samaraat. Ay qaala waman kafar buu ilahay yidhi fa umatichu qaliilan uma aldaruhu. Ay marxaban. Marka waa ducadii nabiyullaahi Ibraahim uu ugu duceeyey ay dadka yani ay beledkaas uu ku duceeyey. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi ay qaala wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa umirtu, waxaa lay amray.
An acbuda rabba haadihi albalda, an acbuda inaan caabudo, sidaa ku dhabaalay nabiga. Inamaa umirtu, waxaa lay amray, an acbuda inaan caabudo oo rabba haadihi albaldati, magaaladan rabbigeeda, alladii xaramahaa, ilaahaygii xaramka ka dhigay oo yani xarimay oo xarameeyo. Walahu kullu shay, wax la arkana ilaahay bay u sugnaadeen, ilahay baa iska leh. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna inaan ahaado min almuslimiin, muslimiinta inaan ka mid noqdo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: awalam numakin lahum xaraman aaminan. Awalam numakin lahum, miyaana makaninin kuwan Qurayshta ah oo ilaahay nicmadiisa inkiraya oo inay aayaadka ilaahay rumeeyaan ee rasuulka raacaan diidan? Awalam numakin, miyaana makanin, lahum ayaga xaraman aaminan, xaram aamin ah oo qofkii soo galaba wax taabanaya uusan jirin, yujbaa ilayhi, yacni la soo la keenayo oo tujlabu ilayhi samaraatu kulli shay, shay la arka samaradiisa, risqan xaalu yahay min ladunnaa buu ilaahay. Dhinac la arkaba waxaa ka imaanaysa wax alla wixii ka baxayay oo simaartii iyo zarcigii iyo anwaacdii dacaamka o dhan baa dhinac la arka looga keenaya. Yujbaa ilayhi samaraatu kulli shayin risqan xaaluu yahay risqi oo min ladunna, annaga agtanada ka ahaa. Walaakina aksarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga nicmadaas ilahay, kumana shukrinayaan. Marxaban. Marka xaramka, wa kullu shayin bifadlillaahi calaa ahli dalika alxaram alcadiim, wax la arkaba ilahay baa ku tafadulay, meel kastaa looga keenaya. Walxaramu Makatu iyo walmuxiidu biha, Maka iyo wixii ku heedaaman wey. Waxaduhu min dariiqi almadiina, atanciim baa laga soo gelaya. Xagga Madiine markii laga yimaado Tanciim buu ka soo bilowdaa, calaa 3 amyaalin aw 4 amyaalin min Maka. Tanciim 3 mayl ama 4 mayl bay Maka u jirta. Wa min jihati xaddihi aayahay, marxaban, 10 amyaalin min Aljicraana ay marxaban. Wa min Aljicraanati tiscatun, wa min jihati Daa'if walyaman walciraaq sabca, haakada. Aduu intaa isku wareega awey xaramka waa dhul xadaysanoo dee macruuf oo la yaqaanabo, intaa unbaa xaramkii awey. Dii aad ka baxdo xilli baad u baxaysa dhulkaa xilliga le. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ina Khusaacata, nimanka reer Khusaaca la yidhahdo, qataluu rajula, nin bay dileen, min Bani Leys bay ka dileen. Nimankaa reer Bani Leys la yidhaahdo ayay nin ka dileen caama fatxi Maka, sanadii Maka la furtay, waa sanadii sideedaad oo hijrada. Biqatiilin, bisababi qatiilin, qatiil sababtiisay u dileen, minhum reer Khusaaca laga dilay, qatiilkaasoo minhum reer Khusaaca ka ahaaday, kaasoo qataluuhu ay dileen reer Bani Leys, ay horay u dileen. Nin bay horay uga qabeen, Banu Leys baa ka qabay. Marka way un sugayeen intaasay sanadii Maka la furtay bay xaramka ku dileen, ayagu nin bay ka dileen, ninka bay u arayeen. Fa ukhbira bidalika rasuulullahi baa loo sheegay sala allahu alayhi wasalam, nin baa la dilay baa li qoladaas oo yani awal nin laga dilay yaa ayaguna nin hadda dileen. Fa rakiba raaxilatahu, raaxiladiisii buu fuulay, faqadaba, wuu khudba akhriyay, faqaala wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay caza wajalla xabasa, wuu xabaasay, can Makata, Maka wuxuu ka xabaasay, alfiila, maroodigi ya alladii jaa fii jeyshin lihadmi lkacbati sanata miilaadihi sala allahu alayhi wasalam, sanadii nabigu uu dhashay way, caamulfiil buu dhashay sooma. Waadiga layahay waadulmuxasar ayaa lagu halaagay nimankaas ay dayri abaabiil kamaa yaatii fi tafsiir, siaan ku gaari doono suuratu fiil. Ya alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil baa ilahay. Ay maroodi weyn buu watay ninkii Abraha la odhan jiray kusoo duulay Kacbada, maroodi weyn oo yani Maxmuud la odhan jiray yaa ciidanka hogaaminaya, aad u weyn. Waadi Muxasar markuu joogo unbuu xagga midna diiday nag. Haddii dhinac kale loo kiciyo wuu yeeli, laakiin xagga Maka markii loo kiciyo ma ogolo, wax walba waa ku dayeen. Shimbirihin baa lagu soo fasaxay markaas, meeshaasaa lagu cadaabay. Shimbirtu yacni saddex dhagax bay tiiba wadaa, labada lugood midkiiba dhagax bay ku wadaa, afkana mid xabad bay ku wadataa. Halkii dhagaxaba nin bay ku dili. Shimbirtii la arka saddex nin bay dili. Ay dhagaxaas unbay intaas ula soo dhawaana, halkaa dhalada unbay ka saari, asagoo holcaayo unbuu dabada ka bixi, xiidmihii iyo urkujirtii wato, khalaas meeshaasay ku dhammaadeen, ku baabeen. In Allaha ilaahay caza wajalla xabasa can Makata alfiila, maroodigii buu ilaahay ka xabaasay. Wa sallada calayhaa, ilaahay wuxuu ku salladay Maka oo lagu fasaxay rasuulahu iyo walmu'miniin, mu'miniintii rasuulkii baa lagu fasaxay oo Makay xoog ku galeen, gaaladii baa la qabtay markaas magaaladii qabsadeen. De waa idan ilaahay bay ku galeene, ciidankii intaa leekaa iyo yani maroodigii intaa le waxaas watay oo dhanba waa loo diiday, idan ilaahay unbay ku galeen, rasuulkii yani waa lagu salladay. Wa sallada calayha rasuulahu walmu'miniin. Alaa wa inahaa ayadu, alaa hooyaay, wa inahaa Mako lam taxila, mayna xalaal noqonin, liaxadin qabli axad aniga iga horreeyey inuu dagaal ku galo, walan taxila liaxadin bacdii, ruux aniga iga dambeeyay u xalaal noqonaysana ma jirto ilaa qiyaami saaca.
Alaa wa inahaa iyadu uxillad lii, waa lai xalilay, saacatan oo min annahaari, zaman un maalinka ka mid a, waa intii magaalada uu qabsanay inagu. Alaa wa inahaa iyadu saacatii, saacadaydan, haadihi oo tana haddadan aan idinla hadlayo, xaraamun xaram weeye. Hadda xaram yani xurmadeedii baa soo noqotay. Xaraamun xaram weeye. Laa yukhbadu shawkuhaa, qodaxdeeda, yani dii shawkihaa weeye, geedkeeda qodaxdana lama gooyo. Walaa yucdadu shajaruhaa, geedaheedana lama guro. Zaada fii riwaayati, wuxuu ku siyaadiyey walaa yunafaru sayduha, ugaadheedana lama ugaarsado, in la cayriyo lama ogola. Tanfiirku waa kicinta ugaarta la eriyo. Walaa yaltaqidu ama yultaqadu saaqidataha, walaa yaltaqidu ma gurayo, yani ma qaadayo oo saaqidataha baadideedana qofku ma qaadayo, ilaa munshidu, nin inuu haybaariyo yahdiyo doonayo mooyaane. Lama milkin kare baadida makee, waa inaad un yahdin unbaad uhaynaysaa un mogeysa kale kuma qaadi. Waman qutila lahu, ninkii laga dila, qatiilun, waa kaa mawduucu nabigu usoo socday marka hadduu ka hadlay, maxaa nin baa la dilay. Waman qutila lahu qatiilun, qatiil ninkii laga dilo oo awal dhiig laga qabay, fahuwa bikhayri nadarayni, laba arrimood kii u khayr badan buu leeyahay. Imaa an yuctaa, in la siiyo diyadiisii, wa imaa an yuqaada, ninkii ninka dilay in loo qisaaso oo yani kii baa loo soo qabanaya, wuu qisaasanaya, iyo inuu iska daayo oo diyo uu qaato. Inaad qabiilkii dhinac intaad ka marto nin kale aad dulmi isaga disho lama ogola taas. Xaramkayga wax lagu dilo ma banaane. Faqaama rajulun baa istaagay markaa nabigu khudbada markuu aqriyay, min ahli lyamani ka mida, yuqaalu lahu layidhaha Abushaah, Abushaah baa la odhan jiray. Faqaala wuxuu yihi: uktub lii, ii qor yaa rasuula Allah, khudbadan maanta aad jeedisay iyo wacdigan dheer oo aad jeedisay ii qor. Faqaala wuxuu nabigu: uktubuu, u qora, liabishaahin, Abishaah u qora. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min Qurayshin, reer Qurayshaada, Cabaas bin Cabdimudalib buu ahaaye: ila alidkhira, geedka idkhirkaa nooga soo reeb rasuulka ilaahi. Ya laa yuqbadu shawkuha walaa yucdadu shajaruha soo lama odhan, ila alidkhir buu yidhi, geedkaa la yidhaha riiraha, riiraha nooga soo reeb rasuulka ilaahi. Fa inna anagu najcaluhu, waan yeelnaa, fii buyuutinaa, guryahaan ku dhisanaa, wa qubuurinaa, qubuurtaan ku dhisnaa. Qubuurta markii la duugayana saasaan marka waa geedkaa yare nagarkaa saasaan u saarnaaye, kama maarmi karno. Ya fa inahu libuyuutina wa qayninaana riwaayo kalaa ku sugnayd. Dadka buraha tumi midkeeda xadaadka ahee birtunka ah, tumaalka ah, koley waabkan uu meesha ku jiray iyo waxa uu wax ku buufsanayo o dhan waa geedka, maba laga maarmi karo, geed isticmaalkiisu aad u badan yahay ee nooga soo isno. Geedkaasa idkhirka, geedkaasa lagu sheega waa geed riiraha shabaho, geedka uduga badan oo yacni dumarku ay subaga markay dhalaalinaya ku kariyaan miyiga la joogay, geedkaasaa lagu tilmaama. Ya riiraan ku riire reexaan yani qowqowga iyo jarridiiya ka baxo subaga lagu daro, riiraan dhahna anagu. Waa geed markii burcadka lagu dhalaaliyo waa udgayaa subagaas. Reexaan laakiin waxuu naqaana kan magaalooyinka magaalada la keeno ee meelaha dhegtii la gasho, masaajida la keeno, kaasaa reexaan la yidhaha. Ya fa inahu libuyuutina wa qubuurina. Faqaala rasul wuxu yuri sala allahu alayh wasalam: ila alidkhira, idkhirka mooyaane. Geedkaa marka waa xalaal, asaga waa ka baxay, waa la iska guranaya, isticmaalka waa baahidiisaa badan. Rawahu lkhamsa. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu nabigu yowma fatxi Makata, maalinkii Maka la furtay, wuxuu yihi nabigu: laa hijrata, hijre ma jirto, hijre Maka laga hijroodo oo Madiine loo haajiraa ma jiro, liannaha Maka waxay noqotay daaru Islaam bay noqotay markaas gaaladii mar haddii laga qabso. Walaakin jihaadun, jihaad baa jiro iyo waniyatu, niyo. Waida stunfirtum, haddii laydinka bixi dalbo oo imaamku uu baxaya jihaadka u baxaya idin yidhaahdo, fanfiruu, baxa. Ina haada albalada, ina haadaa midkan, albalada ee beledka, xaramahu Allah, Ilaahay baa xarimay oo xaram buu Ilaahay ka yeelay, xurmuu u yeelay yowma khalaqa samaawaati walard, fahuwa xaraamun, waa xaram, bixurmati illahi, ilahay xurmadiisa, ilaa yowmi alqiyama. Rawahu Sheekhaan. Wa fii riwaayatin: laa yaxilu liaxadikum, xalaal oo ma aha, an yaxmila, inuu xumbaaro, bimakata, Maka, asilaaxa, hub inuu ku qaato wey, lilqitaali fiiha, dagaal dartiis inuu Maka hub ugu qaato ruuxay u bannaan tahay ma jiro. Amaa xamluhu litaxafud, haddaad wax lagu ilaalinayo oo dadkii meesha deganaa iyo ilaalin u xifdi looga jeedo, falaa ba'sa bihi, wa rubamaa wajaba, inuu waajibaaba laga yaaba cinda alkhawf, dee in hadiiba laga yaabo xaramka in la qabsado ama dhib kale uu yimaado. Haddaba qoryahan dhex tuuran oo qorya iska wataan imaamka salaad tukaniya xataa wala waardiinay ayay ka tahay. Marka yani dhib baa laga yaaba hadee waxaan dadkii waa down akhir baa iska jooga, dadkii waa fara badan, waxaan iska imaanaya meesha fidno kale inay iska dhacdaa laga yaaba ee taxafudkaas waxba lama diidayo, laakiin dagaal in loo qaato, qori loogu qaato lama ogolo, hub loogu qaato. Can Abi Shureyx waxaa laga wariyey Alcadawiy radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi licamr binu Saciid baa wuxuu yidhi, wa huwa yabcasu lbucuusa ilaa Maka. Ninka Camr binu Saciid la yidhaahdo ciidan buu dirayey oo Makuu ciidan u diray inuu ku duulu doonayay, oo Camarkaasu kaana amiiran cala almadiinati, Madiinuu madax ka ahaa.
Min qibali Yaziid bini Mucaawiya. Yaziid binu Mucaawiya wasiiru ahaa marka magaalada Madiinu xukumay. Wa kaana yakhdubu calaa mimbari lmadiina, mimbarka Madiinuu ka istaaga, khudba ka akriya, wayaxusu naasa calaa qitaali Ibni Zubayr. Wuxuu isu diyaarinaya Cabdullahi ibnu Zubayr inuu Maka ku weeraro, dhexduu ku dhiman doonaa. Ay marxaban, waa la dilaa isaga. Calaa qitaali Ibni Zubayr, Cabdullaahi ibni Zubayr inuu la dagaalamo, alladii lam yubaayic Yaziid, waa Yaziid mubaayacada Yaziid binu Mucaawiya, waa tiiday ka dhibkiisa yani dhibka badan uu ka dhacaye. Cabdullahi ibnu Zubayr wuu diiday inuu la mubaayacoodo Maku, marka ehlu Maka oo dhan iyo asagay la mubaayacooday. Wataxasana bimakata, Maku markaa isku ilaaliyey. Factarada Abu Shureex. Abu Shureex markaa saxaabi ahaabaa damcay inuu ninkaan Camar yidhaha ka hortago, uu dagaalka ka joojiyo, xaramka ha weerarin ninkaan, hadduu xaramka ku jiro iska dhaaf buu ku yidhi, laakiin kamuuna yeeli. Wuxuu yidhi: iidan lii, ii idan buu markaa Abu Shureex baa dhahaya, waa saxaabigii, ii idan lii, ii idan, ayuha alamiiru, amiirkanow, uxadisuka aan kuu sheegay qowlan qowl, qowlkoo qaama bihi uu la istaagay qowlkaa Rasuulullahi uu la istaagay sala Allahu alayhi wasalam alqadda, maalinkii ka dambaysay, min yowmi alfatxi, maalinkii Maka la furtay berrideedii, maalinkii yani ka dambaysay waaye yuu nabigu la istaagay. Shaloo kale markii Maka la furtay yuu maanta khudba la istaagay. Qowlkaas yani oo alqada uu la istaagay nabi, qaama bihi rasuululahi alqada min yowmi alfatxi, maalinkii Maka la furtay maalinkii ka dambeeyey berridiisa ahaa, qowlkaasoo samictuhu samicatu ay maqashay udunaaya, labadayda dhagood, labadayda dhagood baa maqlaya, wa wacaahu qalbii, qalbigayguna wuu xifdiye, wuu weeleeyey, wa absaratu caynaaya, labadayda indhoodna saasay u fiirinaya, xiina takallama bihi, markuu nabiga ku hadlayay. Taakiid buu ula jeedaa, labadayda dhagood baa yaan ku maqlaayay. Haddii lagu yidhi hadalka waa lagu sii adkaynaya, wax kaloo wax lagu maqla ma lehe, waa lagu sii adkaynayaa un, waa lagu sii adkaynaya. Annahu nabigu xamidallaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina Makata, Mako, xaramaha Allaahu, Ilaahay baa xarimay, walam yuxarimha annaasu, dadku ma ayna xarimin oo xaramka ma ayna dhigin. Falaa yaxilu, xalaal oo ma ah, liimri'in, qof yu'minu billahi, Ilaahay rumeeye, walyawmi alaakhir, an yasfika, inuu daadiyo, bihaa fiiha, Maka fiigeeda, daman, dhiig inuu ku daadiyo, walaa yacdida, inuu gooyana uma banaana, bihaa fiiha, fiigeeda, shajaratan, geed. Fain axadun axad tarakasa, hadduu ruqsayso, biqitaali rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, dagaalka nabiga fiiha Maka uu ku qaaday, ruux hadduu soo deliishado uu yidhahda nabigu uu weerare, faquuluu, dhaha, lahu, ninkaa waxaad u tidhahdaan: in Allaha, Ilaahay, adina, wuu u idmay, lirasuulihi, rasuulkiisii, walam ya'dan lakum, laakiin adinka idinma idmin. War adiga yaa kuu idmay? Rasuulka Ilahay baa u idmay, sidaa ku dhaha. Wa inamaa adina lii, aniguna wuu ii idmay, fiiha, Maka fiigeeda, saacatan wa min nahaarin, yani waa waqti maalinkii ka mida wey, min awali nahaar ila alcasri, waa intii magaalada la qabsanay. Saacaddan hadda waxaa loola jeedaa qayb zamanka ka mida wa. Waqad caadad, way soo noqotay, xurmataha, xurmadeedii, alyawma, maanta, ka xurmatiha bilamsi, shalaysay xurmo u lahayd. Walyuballiqi shaahidu, midka shaahidka ila jooga ha gaarsiiya, alqaa'iba, midka maqan. Waaya, warkii uu rabay inuu u sheego waa xadiidkaas. Faqiila liabi Shureyx baa waxaa loo yidhi: maa qaala laka Camr? Camr muxuu kuugu jawaabay markii yani xadiidkaas aad u sheegtay? Muxuu ku yidhi? Ma kaa aqbalay arrintii? Qaala wuxuu yidhi Abu Shureex, qaala wuxuu yidhi buu yidhi Camar: ana aniga aclamu, cilmi badanoo, bidaalika minka, anaa kaaga cilmi badan ya Abaa Shureex. Xadiidkan aad akrinayso anaa kaaga aqoon badan, waan ogahay xadiidkan. Ina alxarama, xaramku, laa yuciidu, ma magangeliya, caasiya, nin caasi ah. Ya nin caasi oo dembiile ah xaramka hadduu galo looga hari maayo. Walaa faaran bidamin, nin dhiig la cararayna ma magangeliyo. Walaa faaran bikharbatin, khayaano nin la cararay, nin khaa'inoo khayaano la cararayna looga hari maayo, waa weeranaynaa buu ley. Rawahu Sheekhaan baa wariye Tirmidiy. Wa qaala Cabdullahi bnu Cadiy, wuxuu yidhi ay ibna Xamraa radia allahu canhu: ra'aytu rasuula Allahi barka sala Allahu alayh wasalam waaqifan, asagoo taagan oo cala alxaswarati, meesha Xasware la yidhaahdo, waa makaan yani Maka ka mid ah, amaakinteeda ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, inaki adigu Makoy la khayru ardillaahi, ardada Ilaahay meesha ugu khayr badan baa tahay, wa axabu ardillaahi, ardada Ilaahay midda loogu jecel badan yahay baa tahay, ilallahi, ilahay xaggiis. Walowlaa anii anigu ukhrijtu, haddaan layga bixinin, minka, adiga xaggaaga, maa kharajtu, weligay kaama baxin, laakiin qasab baa layga kaa saaray, waa laga saaray. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu limakata, Maka uu yidhi: maa adyabaki, maxaa kaa wanaagsan, min beledin, belednimo maxaa kaaga wanaagsan, maa adyabaki min beledin, wa axabaki, maxaa kaa jecel badanoo, ilaya, xaggayga, magaalo aan ka jeclahay ma jiro. Walowlaa ana qawmii, qoomkayga, akhrajuunii, haddayna iga saarin, minka, adiga xaggaaga, maa sakantu kayraki, meel kale weligay maana degay wey, meel aan adiga ahayn weligay ma degeen, laakiin qoonkaygii baa iga saaray. Rawaahuma Tirmidi.
Yajuuzu waxaa bannaan dukhuulu Makata, Maka in layska gala way bannaan tahay, bikayri ixraamin, adigoon wax camalana soo xarmanin, xaj iyo cumro adoon soo xarmanin waad ka geli kartaa haddaad qasad kale ka leedahay magaalada. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam dakhala Makata, Maka ayuu galay nabigu caama alfatxi, sanadii Maka la furtay. Wa calaa ra'sii, madaxiisana miqfarun. Oo sanada hadde wax lasoo camal oo lasoo xirtay miyaa jira? Magaalada waa la weeraraya, waa la qabsaday. Wa calaa ra'si, madaxiisana miqfarun, koofi bireed baa ku jirtay. Falamaa nazacahu, dagaalkii markuu intuu dhammaaday xaggii la isaga yimid ciidankii iyo markaas uu nabigu fadhiisto, koofidii iska siibay. Falamaa nazacahu, markuu koofidii iska siibay, jaaa rajulu, nin baa u yimid nabiga, faqaala wuxuu yidhi: Ibnu Khadal, ninkii Ibnu Khadal la odhan jiray, mutacalliqun, wuxuu haystaa biastaari lkacbati, Kacbada tiirarkeeda. Faqaala wuxuu nabigu: uqtuluuhu, dila. Maalinkaas iyo dadkii la qabto o dhan waa kii la iska cafiyey ilaa dhowr qof mooyaane. Ibnu Khadalkan wuxuu ka mid ahaa mid khayr daran buu ahaayo, intuu marka hore soo islaamay haddana ridoobay. Wuxuu lahaa laba gabdhood oo yani qaaniyaad oo heesaa ah, laba gabdhood oo laba fanaanad ah oo heestuu lahaayo, markaasuu diinta iyo rasuulku caayi jiray weligiiba. Marka markii haddana la soo galay magaaladii la qabsaday, yuu meel aad ku badbaadaysa malehe, wuxuu yidhi in Kacbada lagugu daayuun, tiirarkeedii buu ku dhagay. Meesha ha lagu dila buri nabigu, ha lagu dilo. Meesha baa lagu dilay haddi. Uqtuluuhu, dila buri nabigu. Wabnu Khadal kaana ismuhu awalan Cabdulcuza baa la odhan jiray. Falamaa aslama samaa nafsa, wuxuu ku nagay Cabdullahi. Wa bacda islaamihi irtada, wuu ridoobay can islaami, waqatala musliman, nin muslimana wuu dilay. Kaana yakhdubu, u khidmayn jiray. Wa kaana yahju nabiya, buu nabigu caayi jiray sala allahu alayhi wasalam. Falamaa fataxa nabiyu Makata, markuu furtay, wa jalasa bijawaari kacbati, uu fadhiistay. Yahay marxaban. Shacara Ibnu Khadal, wuu shiciray yani bilkhadari, fastaqaasa bilkacbati, fajaءa Nadlatu bnu Cubaydin faqaala: ya rasuul Allah, ina bna Khadal mutacalliqun biasaari kacbati, faamara biqatlihi faqatalahu Nadl washaarakahu Saciid bin Xurayth. Waa la dilay, meesha baa lagu dilay. Haddee dhowrkii qofee lasoo isnooday bay ka mid ahaayeene uu nabigu dilkiisa amray wey, la dila u yidhi, dadka kale waa la iska dhaafay. Ya idhabuu fa antum dulaqaa, waa kii la yidhi. Markii meesha la isugu keenay oo kulligeed lasoo ururiyey, markii horta magaaladii xagga laga soo galay, waa kii Abi Sufyaan dee markii magaalada la qabsan rabay markaasuu soo islaamay, waa kii la qabtay asagoo ilaalaha meel dhaxa lagu qabtay, iyagoo meel ilaaleynayo oo ciidankii oo magaalada agteeda yaa dhab la siiyey. Cabaas buu nabigu u dhiibay, wuxuu yidhi: meel yacni ciidanka o dhan uu soo wada marayo cidhiidhi oo karin ah istaaji, ciidankaa arkay intuu leeyahay awoodiis si yani wuuba islaamay, laakiin islaamnimadiisa usii xoog yeelato weli. Yani Maka dad Quraysh xoog bay sii leeyihiin oo waxbay iska difaaci karayaan, qalbigiisa kusii arrin baa le. Markaasuu mar walba waxaa soo harta qolo saa u socoto ciidan oo bandiiradeedii wadato. Qoladan waayo? Waa reer Beni Fulaan oo Carabta ka mid. Ma ali weli fulaan oo reer hebelna maxay naga soo dooneen? Aniga wax noo dhexeeyo ma jira, maxay noo soo weerareen buu leey. Qoladan waayo? Waa reer hebel. Ma ali weli fulaan. Suu u waday markii dambe waa niman Ansaar baa maray oo markii dambe jamaacad nabigu la socda alayhi salatu yaa soo maray. Marka wuu soo orday oo markii magaalada lagu fasaxay oo magaaladii buu galay oo markaasaa la yidhi: maanta waxa ciidanka oo soo socdo waxaa tabar u haysaan ma jira, isdiiba wax dagaalana ha isku dayna. Islaantiisi baa xoogaa damcday inay war waa cabsaday, kan fulay wey, waxba ha ka yeelina bay tiri. Marka yayna idin lugoyni buu yidhi, tan waxay og tahay ma lehe, waa aniga aan soo aragtay meen aragay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaan samaynaa hadda? Waa kan. Markaasuu yani waa maalinka xoogaa nin madaxa uu ahaa Abu Sufyaane, xoogaa maziye ahaa la siiye sharafo. Waxaa la yidhi: Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Taas asagaa ixtiraam looga dhigaya maadaama uu nin madaxa ahaa. Nin alla ninkii gurigaaga gala waa aamin baa la yidhi. Wuxuu yidhi: gurigayga ninkii soo gala aamin wey. Markaasaa la inkaan Allah kugu riday, ma gurigaagaana qaado? Muxuu qaadaya gurigaaga? Muxuu qaadaya male. Markaasu wuxuu yidhi: man dakhala alxarama fahuwa aamin, xaramka ninkii gala waa aamin. Waman aqlaqa baabahu, albaabkiisa ninkii soo xirta fahuwa aamin. Markaasay guryihii ku kala careynaya xaramka, dagaal ma jira markaas. Haya, nabigu dhinacaa buu ka soo galay, Khaalid bin Waliid dhinac buu ka soo galay. Dhinacii Khaalid bin Waliid ka soo galay baa wax yar qolaa isku dayday inay yar dagaal sameeyaano, qoladii lugtu soo mariyay Khaalid bin Waliid dhowr buu ka dilay. Bas wax dambe dagaal oo ka dhacayba ma jira magaalada. Magaalada xoog baa lagu qabsaday iyo yani nabadgelyaa lagu qabsaday, way isdhiibtay labaduba. Yani okay, culimadu markay ka hadlayaan ay yidhahdaan iyo cunfi baa lagu qabsaday xoog. Marxaban, marka waa la soo ururiyey, marka dadkii dhammaabaa meesha laysugu keenay, magaashii xaramkaa lasoo tuuray meesha Kacbada agteeda ahayd. Nabigu markaasuu la hadlo, khudbuu istaaga, wuxuu yidhi: maa tadunuuna bi, maxaad iga malaysanaysaan hadda? Waa idinku waxaan ogaa dhiba samayn jire, waa kana maanta gacan baad ku jirtaane, maxaad iga malaysanaysaan? Markaasi waxay yidhahdeen: akhun kariimun ibnu akhin kariim. Ay, walaalkeenna oo wanaagsan oo walaalkeenna oo wanaagsanaa uu dhalay un baan kaa malaysanay, maxaan kaloo kaa malaysanayna? Nin fiican baad ahayd, walaalkeenna oo wanaagsanaa wuu ku dhalay. Hadda gacan bay ku jiraan maanta, soo ma? Muxuu ku yidhi markaa nabigu? Ya laa tasriiba calaykum alyawm, yani waan idin dhahayaa sidii yani Nabi Yuusuf uu walaalihiis u yidhi.
Ya laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum idhabuu fa antum tulaqaa. Iska taga buu waxaa tihin waa la idin fasaxay, wax la idiin haysto ma jiraan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka markiiba waxay ka qayb galeen dagaalka Xunayn oo isla sanadaa sideedaad buu dhacay. Markii Maka la qabsaday yuu markiiba nebigu ku duulay 10,000 oo ciidan oo asaga u watay iyo 2,000 oo dadkii Maka ku islaamay oo markii ka raacay, 12,000 buu Xunayn ku weerar, nabigu ku weerar isla dagaalkaasi. Marka waayahay halkaasaa markaa lagu dilay ninkaas. Rawahu lkhamsa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama dakhala Makatuu soo galay wa calayhi cimaamatun, cimaamad buu nabigu qabay sawdaa oo madow, cimaamad madow baa madaxa ugu duubnayd, bikayri ixraamin, bilaa ixraam buu nabigu soo galay. Dee dagaal buu ku soo aaday meesha, magaalada buu qabsanayey, way iska banaantay marka magaalada waa la iska soo geli karaa adigoon camal la xarmani wey. Rawahu lkhamsatu lilbukhaariya. Shurbu maau Zamzam iyo wanaqlihi, maau Zamzam in la cabo la qaato oo meesha la rabo loo qaato, labadaba waa mashruuc, wayna wanaagsan yihiin. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: saqaytu rasuul Allahi baan waraabiyey sala allahu alayhi wasalam min Zamzama baan ka waraabiyey, fa shariba wuu cabay, wahuwa qaa'imun, asagoo taagan buu nabigu biyihi cabay. Way iska banaantay istaagga biyaha waa lagu cabi karaa, in loo fariisto waa sunno, laakiin libayaani jawaaz nabigu inay bannaan tahay buu dee dadka u caddaynaya. Qaala Caasimu wuxuu yidhi: faxalafa Cikramatu baa dhaartay, maa kaana yowmaidin nabigu ma uusan saarnay ilaa calaa baciirin. Markuu yani asagoo gaadiidkiisii saaran korkiisuu ku cabay, saasuu Cikramo leeyahy. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Walafdu wuxuu ahaa: shariba nabiyu, nabiga cabay sala allahu alay wasalam min Zamzama min dalwin, wadaan oo minha Zamzam ka ahaat, wa huwa qaa'imun, asagoo taagan, oo ceelkii Zamzam baa wadaantii loo daray, markaasuu wadaantii ku cabay. Can Caaishata radi allahu canha annaha iyadu kaanad waxay ahayd taxmilu mid xambaartay min maai Zamzam, Zamzam biyihiisa way qaadan jirtay, way naqlisan jirtay. Wa tukhbiru waxay warramaysay Caaisha ana rasuula Allahi sal allau alay wasalam kaana yaxmiluhu Maka iyo markuu Madiine usii laabanayo soo qaadan jiray. Waa la qaataa hadda biyaha Zamzam, maau Zamzam limaa shuriba, wixii loo cabo wey. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wasaxaxahu. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: maau Zamzam, Zamzam biyihiisu limaa shuriba lahu, wixii loo cabo un waay. Yani fain sharibahu biniyati shifaa shafaahu llah, hadduu nin qofku daawo u cabo wuu ku daawoobaya, ow biniyati nasri nasarahu llah, ow biayi madluubin naalahu, wax alla wuxuu ku cabo unbuu ku gaaraya. Wa sharibahu waxaa cabay jamaacatun oo min asalafi liaamaalin, muraadyo ay lahaayeen, faballaquuha way gaareen kamaa shaa Allah, siduu Ilaahay doonay. Marka wixii aad muraad uhood lahayd yaad u cabaysaa mar hadduu qalbigaagu fiican yahay niyadaadu wey. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, Axmed ibni Xibbaan wasaxaxahu, wallahu aclam. Fadlu siqaayat alxaaji, dadka xujayda ah waraabintooda fadiilada ay leedahay wey, in la waraabiyo. Waqtigaa hore hadda biyo yari baa jiri jirtay. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam jaa wuu yimi ila siqaaya, meesha siqaayadayda Zamzamkii buu nabigu yimid. Wastasqaa, wuu waraab dalba iyo waraabiya buu yidhi. Faqaala Alcabaas baa wuxuu yidhi nabiga adeerkiisa: yaa Fadlu, Fadlo waa wiilkiisii, idhab tag ilaa ummika, hooyadaa u tag, fa'ti rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi u keen sala allahu alayh wasalam bisharaabin, biyo qabow u keen, min cindiha, agteeda. Kuwaan ceelka iska dhaafo, yani ord, yani hooyada agteeda biyo qabow uga soo qaad. Faqaala wuxuu nabigu: isqinii, war i waraabi, kuwanaan doonaya waraabi. Qaala wuxuu yidhi Cabaas: yaa rasuul Allah, inahum ayagu yajcaluuna aydiyahum, gacmahooday geliyaan fiihi, fiigiis, waxaan dadku ka dhexeeya oo gacanta nin walba gashadaae biyaha xagga lagaaga keenaya iska dhaaf. Qaala wuxuu nabigu: isqinii, war i waraabi. Fa shariba, wuu cabay minhu xaggiisa. Uma ataa Zamzama buu tegay haddana, wahum yasqawna, ayagoo waraabinayo, wa yacmaluuna fiiha, camal falayo. Faqaala wuxuu yidhi: icmaluu, camal fala, fa inakum idinku calaa camalin saalixin, camal wanaagsan baad ku sugantihiin. Uma qaala wuxuu nabigu: lowlaa an tuqlabuu, in laydinka qaalib noqdo haddaana ka yaabaynin, lanzaltu, waan degi lahaa oo yani ceelka waan bageli lahaayo, xataa adaca alxabla, xariga ilaa aan saaro, calaa haadihi middan, wa ashaara ilaa caatiqii, qoortiisuu ishaaray nabigu. Wadaanta xariga intaan saari lahaa oo anaaba shubi lahaa, laakiin waxaan ka yaabaya markaan galo inuu yihaa nin walba fadiiladii nabigu meeshuu ka u galay raadiyo, in laydinka qaalib noqdo, meesha laydinka qaado, taasaan ka yaabayaa. Rawahu Albukhaari. Wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu radia allahu canhuma jaalisan mid fadhiya cinda alkacbati, Kacbada agteeduu fadhiyey Cabdullahi bn Cabaas. Faataahu acraabiyu, nin reer baadiyaha u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: maa lii araa, maa lii, maxaa iigu wacan buu yidhi, araa waan arkayaa banii camikum, qolada ilmaadeertiina Cabaas, Cabdullahi bni Cabaasow, carabtan kale ilmaadeerta, nimanka kale Qurayshta ama carabtan kale ilmaadeerka aad tihiin, yasquuna alcasala walabana, dadka malab iyo caanay waraabiyaan, wa antum adinkuna tasquuna, waad waraabinaysaan annabiida, nabiid, timirta, yani cinabka, timirta waxa laga biyaha laga miiray ayaa la yidhahdaa. Adinku dadka nabiid baad waraabisaane, haddee nabiidkaasna caano iyo malabkaasaa ka fiican. Am min xaajatin bikum, ma baahi idinku fudan, ma foqoraa tihiin, am min buklin, mise waa bakaylnimo? Maxaa waa laydinka fiican yahay dad kale waa caano iyo malab bay dadka ka dharjiyaan, maxaa idinku wacan bu adinka? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad leh, ma binaa min xaajatin, wax faqriga naguma sugno, walaa buklin, bakaylnimona naguma sugno. Qadima nabiyu, nabigaa soo galay sala allahu alayhi wasalam calaa raaxilati, asagoo saaran.
Wa khalfahu gadaashiisana Usaamatu, Usaama binu Zayd baa saarna. Fastasqaa, wuu waraab dalbay. Faataynaahu, waan u keennay, biinaa'in oo min nabiidin, weel nabiid ahaan u keennay oo fa shariba, wuu cabay. Wa saqaa fadlahu, hambadiisina Usaamatu waraabiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: axsantum wa ajmaltum, axsantum, wanaag baad samayseen, wa ajmaltum, waadna wanaajiseen. Haakada, yani kadaa, saas un fasnacuu, sameeya, saasaan idinku ogaay, saas dadka u waraabiya. Falaa nuriidu, ma doonayno, takyiira maa amara bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nabiguna amray inaan wax kale ku bedelno marnaba ma doonayno. Weligaana nabiidka nabigu nagu ogaa maan wadayna. Faqrina ma aha, xoolahana waxraday ka bateen, bakaylnimana naguma sugno, saasuu yidhi. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Jawaab waafi uu siiyey soomaad. Alfaslu thani fi lkacbati xafidaha Allah, kacbadii fadiiladeedii iyo ayaa laga gelaya. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey, wudica linnaas, dadka loo dejiyey, wudica linnaas, laladii kii weeya, bibakkata, bimakata, maka ku sugnaa. Baka iyo maka waa min asmaai maka un, asmada makaade asmaadeeday ka mid tahay. Laladii kii weeya bibakata, magaalada Baka layidhaha ku yaalay, mubaarakan xaaliyo mid la barakeeyey, wahudan lilcaalamiin, caalamkana wuxuu yahay hanuun. Fiihi waxaa ku sugan aayaatun, aayado, bayinaatun oo cadcad. Maqaamu Ibraahiima baa ahaaday, Ibraahim nabi maqaamu Ibraahimkii baa ku yaalla. Waman dakhalahu, ninkii galo, kaana wuxuu noqonayaa aaminan, aamin. Wa qaala subxaana, ilahay wuxuu yidhi: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Wadkur, xus, id waqti yarfacu Ibraahiim uu kor yeelayay alqawaacida, tiirarkii oo min albeyti, beytka ka mid a, wa Ismaaciiluna uu kor yeelayay, uu la dhiseeyey wiilkiisa, usoo dhiidhiibay dhagxaantii. Yaquulaani xaalay leeyihin: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, taqabal mina, ilaahow naga aqbal, inaka adigu anta asamiicu alcaliim baa tahay, anta asamiicu, allihii maqlayaa tahay, liaqwaalina, alcaliimu biafcaalina. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: jacala allahu, ilaahay wuu yeelay, alkacbata, kacbadii ilaahay wuxuu ka albeyt alxaraama wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas. Jacala allahu alkacbata, ilaahay wuxuu ka yeelay albeyt alxaraama, ka bedelo, wuxuu ilaahay ka yeelay qiyaaman linnaasi wey ayuu ilahay ka dhigay. Marxaba, albeyt alxaraama badelu min alkacba wa qiyaaman linnaasi yaquumu bihi amra diinihim bilxaji waalcumrati wa amri dunyaahum biana yani biamni daakhilihi wa jalbi samaraati ilayhi. Qiyaaman linnaasi, dadka mid u qumayo oo maxay tahay, cibaadaadkoodina way ku gudanayaan. Qofkii soo gala aamin weeye, qofkii iska deganna dee wuu nicmaysanayaayo, meel kastaa risqiga oga imaanaya. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa buniyat ilkacbatu, kacbadii markii la dhisay, dahaba nabiyu, nabigu wuu tegey sala allahu calayhi wasalama iyo wa Cabbaas. Kacbada markii la dhisayey Qurayshtu way dhiseen de, dhowr goor baa kacbada la dhisay, Quraysh way dhiseen. Marxaban. Xajaaj bin Yuusuf baa u dambeeyey soo maaha markii dambayse dhismahaasaa lagu baaqi yeelay marka dhismihii Xajaaj bin Yuusuf. Cabdullaahi bin Zubayr baa yani yaa dhisay oo uga horreeyey marka intaa uu kacbada joogay. Marka markii laga qabsaday dee oo la dilay yuu dumiyey marka Xajaaj bin Yuusuf baa dumiyey. Maxaa la yidhi siduu nabigu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam kacbada waan u dhisi lahaa. Caaisha wuxuu ku yidhi: qoonkaaga waa qola hadda soo islaamay, inay inkiraan haddaana ka yaabaynin kacbada waan dumin lahaa, markaasaan dhisi lahaa wey. Meesha iridda ay dheer, albaabka meesha laga gelayo waxay ka dhigaan wax dheer. Waxay ugu talagaleen ninka ayagu idmaan qof kale inuu iska gelin. Markii qofkiina u ogoleen markuu fuulay kasoo ridayaan halkaas. Marka wuu dheereed, wuxuu ramaan albaabkeeda waan gaabin lahaa buri nabigu. Qawaacidu Ibraahimna meeshina waan asaaskii hore laga soo gaabiyey kacbada yaan gaarsiin lahaa, oo meeshii hore Nebi Ibraahim uu gaarsiiyey way ka soo gaabiyeen. Waa meesha yaroo shaadarwaanka ay kutubada fuqaha ku sheegaan oo yani dawaafka xataa in kor laga maray ay waajib tahay, yani waa wax yaroo kacbada xoogaa way hoos uga soo celiyeen, kharashkii baa ku yaraaday. Kharash kastana laguma dhisi jirin kacbade, wax inuu xalaalnimadiisa la og yahay maa lagu dhisi jirin. Marka way soo gaabiyeen, Qurayshti baa soo gaabisay. Marka meeshii baan ku celin lahaa buuri, laakiin ay igu inkiraan baa ka yaabiyo, ma hadduu durba haddana kacbadii dumin ku bilaabay bay dhihi, ayagoo hadda soo islaamay. Marka Cabdullaahi binu Zubayr baa marka sida uu nabigu tamaniyey buu u dhisay. Cabdullahi binu Zubayr markii la dilay Cabdullahi bin Xajaaj bin Yuusuf meeshuu qabsaday buu kacbadii dhamay dumiyey. Markaasuu sideedii hore ku celiyey, sideedii hore yuu ku celiyey. Markii kadib marka waa la iska daayo, yani dee ixtiraam darra kusugan markasta kacbadii in la dumiyo un. Marka sidii baa lagu baaqi yeelay, dhismihii Xajaaj bin Yuusuf baa lagu baaqi. Markii marka kacbada ay Qurayshtu dhisayeen, lamaa buniyat ilkacbatu, kacbadii markii la dhisayay, dahaba nabiy, nabigu uu tagay sal alay wasalam, wa Cabaasun yanqulaani alxijaarata, iyagoo dhagxaanta soo rarayo. Nabigu wiil yar buu ahaa markaas, intaa rasuulka aan laga dhigin buu ahaa. Faqaala Alcabaas wuxuu yidhi linabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ijcal izaaraka, hoosguntigaaga yeel, calaa raqabatika. Dee dhar badanna ma jirine, nin walba hal hoosgunti unbuu iska qabay. Ayagu marka waxay samaynayaan, nin walba maradiisii hoos guntigeed buu intuu halkan garabka saarto dhagaxa isaga dhigaya, iska qaqaaway. Marka dhagaxii baa lasoo qaadaya, Sunkaa lagu soo raraya, nin walba guntigii hoos guntii hoosta ku qabay yuu dhagaxa isaga dhigaya. Marka nabiga wuxuu arkay dhagaxii un qaawan inuu isqaawiyu diidaya, dhagaxii un keliga garabka soo saaray. Adeerkiis Cabaas baa la hadlay, wuxuu yidhi iska fur hoos guntiga oo dhagaxa isaga dhig, waa ku dilaya dhagaxu, ijcal izaaraka calaa raqabatik. Sidii buu yeelay oo adeerkiis buu ku adeecay. Markaasuu halka maradii saartay, waaba dharbaaxa lagu dhuftay markiiba nabiga. Fakhara cala alardi, ardadu ku dhacay, waa la miyir daboolay. Ay fadamaxad caynaahu, labadiisa indhood baa waxay u taagmeen ila samaa, kor buu dhowraya. Faqaala wuxuu yidhi arinii izaarii, war hoosguntigayga isiiya. Halkaasay ku dhacday, asaga halkaasu ku dhacay. Markaasa mar loo soo dhiibay, fashadahu calayhi, waa isku xidhay. Zaada fii riwaayatin famaa ru'iya bacda dalika alyawmi curyaana, weligii asagoo qaawan dib damba looma arag nabiga maalinkaasa udin. Rawahu sheekhaan baa xadiidka wariyay, wallahu aclam. Yajuusu tajuusu salaatu waa bannaan fi lkacbati iyo walxijri minha, kacbada gudaheeda waa lagu tukan karaa. Walxijri minha, meesha xijr ismaaciilka la yidhahdana, xijr Ismaaciil meesha yara saa u dhisan, taana dhexdeeda waa laiskaga tukan karaa. Fadiilay leedahay weliba haddaad ku tukato xoogaa. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam lamaa qadima, markuu soo galay, abaa wuxuu diiday an yadkhula albeyta, beytka inuu galo, wa fiihi alaaliha, ayadoo asnaamtii ka buuxaan inuu galo ayuu nabigu diiday. Yani 360 sanan baa u taalay meesha, soo maha, ay ku caabudi jireen. Fa amara biha, wuu amray oo fa ukhrijat, waa la soo saaray asnaamtii kacbada gudaheeda ka buuxday iyo korkeeda saarsaarnaay oo dhan buu ha laga soo bixiyo. Fa akhrajuu, way soo bixiyeen suurata Ibraahim, asnaamta ay caabudayaan bay waxay ku soo sawireen sidii Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, suurata Ibraahim iyo wa Ismaaciil sawirkoodii. Fii aydiihima alazlaam, qoryihii aslaamta ay dhihi jireen, qismada ay ku dalbi jireen bayna gacanta u geliyeen oo ayagaa ku qisma dalmi jireen. Waxay leeyihin waa diinta aan Nebi Ibrahim, Nebi Ismaaciil ka soo gaarnay, waa meer ya yaasay gacantooday saa ugu hayaan aslaamtii oo waxay isleeyihiin yani ayagaa samayn jiray ee ayagu markaa daliishanayaan aslaamta. Waa saddex qori oo gamuun iyo bahalkan gamuunka fallaadha oo kale, qori saasoo kale yani ayaho saddex qori aho, mid waxaa ku fulan, maxaa ku sugan, waxaa ku qoran yani ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal, kan saddexaad waxba kuma qorno, laa shaya fiih, waa mid iska qaafil oo wax hilmaansan baa laleeyahay. Arrin markaad doonayso saddexdooda unbaa intaad meel ku ritaad ku qoridan, ifcal hadday kuusoo baxdo waa sax, wixii samee waaye, laa tafcalna ha yeelin waa kas. Hadduu kii eberkaa kuu soo baxo waa inaad ku celiso, haddana aad ku celinayso. Marxaba. Marka waa azlaamtaas wey, inama alkhamru walmaysiru walazlaamu walasnaam baa ilahay min camali shaydaan baa ilahay ku sheegay. Azlaamta marka waa qoryaha ay qismada ku dalbi jireen. Marxaban. Fa akhrajuuhu, way soo bixiyeen suurata Ibraahim iyo wa Ismaaciil fii aydihima alazlaam, qoryahaasay gacanta ku hayaan qismada lagu dalbi jiray. Faqala rasul lahi wuxu yhi sal alay slam qaatalahum allahu, allaha lacnadee, amaa wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimuu, way og yihiin, annahumaa Ibraahim iyo Ismaaciil lam yastaqsimaa bihimaa qadu, weligood inayna qismo ku dalbin. Fadakhala albeyta buu nabigu galay, fakabara fii nawaaxiihi, jihooyinkiisa ayuu ku takbiirsaday. Allahu akbar. Rawahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi dakhala rasuulu llahi baa galay sala allahu aleyh wasalam albeyta, kacbadii baa loo furay, markaasuu galay, huwa asaga iyo wa Usaama ibnu Zayd iyo wa Bilaal iyo wa Cuthmaan ibnu Talxa, waa ninkii furaha kacbada haye. Fa aqlaquu calayhim, albaabkii bay xirteen markaas aan dadkii isaga soo buuxin. Falamaa fataxuu, markay fureen, kuntu waxaan ahaaday buri Cabdullaahi bni Cumar awala man welija, ruux gala anaa ugu horreeyey. Falaqiitu Bilaalan baan la kulmay, Bilaal binu Rawax. Fasa'altu, waan weydiiyey, hal sallaa fiihi rasuulu llahi, rasuulka ilahi ma ku tukaday sal allahu alay waslam? Qala wuxu uhi nacam, bayna alcamuudayni alyamaaniyeyn, labada tiir oo yamaaniyeynka la yidhaha dhexdooduu nabigu ku tukaday. Wa fii riwaayatin jacala, wuu yeelay camuudan can yasaarihi, hal tiir dhinaca bidixa ayuu iska mariyey, wa camuudaynina can yamiinihi, dhinaca bidixana dhinaca midigana laba tiir baa ka jirtay, wa alaaata acmidatina waraa'ahu, saddexna gadaal bay ka jireen. Lixdaa tiir bay markaa kacbadu ahayd. Wa kaana albeytu waxaa yowmaidin calaa sittati acmidatin, lix tiir buu ahaa. Uma sallaa, meeshaasuu nabigu ku tukaday. Rawahu lkhams. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sal allahu alay waslam min cindii, agtayda, wa huwa nabigu masruurun, asagoo faraxsan. Uma rajaca ilaya, wuu iisoo noqday, yani agtaydu ka tegay asagoo faraxsan oo qoslaayay. Uma rajaca, wuu igu soo laabtay, ilaya xaggayga, wahuwa ka'iibun, asagoo aad u murugsan. Fa qaala wuxuu yidhi innii anigu dakhaltu lkacbata, kacbadii baan galay, walow istaqbaltu, haddaan qaabil lahaa, min amrii, amarkayga, mastadbartu, maa dakhaltuhaa, ma ana soo galeen. Aye marxaban, ma ana galeenba kacbada. Aye ko innii dakhaltu lkacbata, kacbadii baan galay, walow istaqbaltu min amrii mastadbartu, waxa aan soo dhaafay hadda haddaan ogaan lahaa, maa dakhaltuhaa, maana galeen. Innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an akuuna, inaan ahaado, qad shaqaqtu calaa ummatii, ummadayda mid dhibo, oo qof la arkaba nabigii baa galay meesha, ilaa ilaa waan geli inuu yidhahdo meesha ku rafaadaan.
Kacbada gudaheeda oo la gala waayo. Gudaheeda haddii wax fadiilo gaar oo saas kusii jira male, kacbada ayada korkeeda iyo gudaheeda waan isku macno. Marka gudaheedii baan galay, marka waxaan ka yaabay meeshii uu nabigu sameeyena de waan laga daba samayn soo maha. Marka inay dhib kala kulmaan, ummadda ku rafaadaan, wax alla wixii mashaqa iyo culays ummadda u keenaya nabiga aad buu uga dadaalay. Fanabiyu nadima calaa dukuuli kacbati khawfan calaa ummati min an taftaftina annahu fardun, inay fard, min an tufhama, in la fahma annahu fardun laazimun, oo fayajhaduu anfusahum, naftooda ay dhibaan fii dukuuliha. Ay rawaahu Abu Daawuud baa wariyey Tirmidi wasaxaxahu. Canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaaday uxibu mid jecel an adkhula albeyta, beytka inaan galo oo usaliya fiihi, aan ku tukado, inaan kacbada gudaheeda galo oon ku dhex tukada aan iska jeclaaday. Fa akhada rasuululahi wuu qabtay sal alla alay slm biyadii, gacantayda, fa adkhalanii wuu igeliyey fi lxijri, xijri Ismaaciil buu igeliyey. Xijri Ismaaciil banaanka waaye. Fa qaala wuxuu yidhi: sallii ku tuko, fi lxijri ku tuko, in aradti haddaad doonayso dukhuula albeyti, beytka gelidiis. Kacbada gudaheeda inaad gasha sooma rabtid? Xijri Ismaaciilkana kaaga filanay, xijrigaan ku tukan waay, halkaan ku tuko. Fa inamaa huwa asagu qidcatun oo min albeyti, waad meesheeda kacbaday ka mid ahayd marka hore soo maha, kacbada nafteeday ka mid ahayd. Fa inamaa huwa qidcatun min albeyt. Fa ina qawmaki, qoomkaaga, ikhtasaruu, waxaa ka gaabatay, way gaabteen oo yani nafaqadii baa ka gaabatay xiina banuu alkacbata, kacbada markay dhisayeen. Fa akhrajuuhu, way saareen oo min albeyti, beytkay ka reebeen, ayagaa intaa ka reebeen, beytkay ka mid ahayd. Marka beytka gudihiisa markaad u baahato, xijir Ismaaciil gal un ku tuko. Rawaahu asxaabu sunan wasaxahu Tirmidi. Wa canha waxaa laga wariy Caaisha qaalad waxay tihi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan weydiiyey, can iljadri, derbigii baan weydiiyey, min albeyti miyuu ka mid yahay huwa asagu? Qaala wuxuu nabigu: nacam. Jadriga jidriga naftiisa waa xijriga, xijri Ismaaciilka naftiisa waay yaa jadri la yihahdaa. Kaas ma beytkuu ka mid yahay? Haa, nacam. Marka xataa laba irdood buu leeyahay. Markii la dawaafayo waxaa rabaa in kor laga wada maro. Haddaa laba irdood buu leeyahay, riddan intaad ka gashay midda kale aad ka baxdo, dawaafkaaga ma ansaxay. Kor inaad kala wareegtaa la rabaa waxa dhan. Qultu waxaan idhi buu yidhi: falima lam yudkhiluuhu fi lbeyti, oo beytka maxay ugu dari waayeen? Qaala wuxuu nabiga: ina qowmaka, qoomkaagi, qasurat bihim nafaqatu, qasarat bihim nafaqatu, nafaqadii baa ku yaraatay oo ku gaabatay. Qultu waxaan idhi: famaa sha'nu baabihi murtafican, kacbada albaabkeeda maxaa kor loogu qaaday? Qaala wuxuu nabigu: facala dalika, waxaa sameeyey qowmaki, qowmuki, adiga qowmkaaga, liyudkhiluu, inay geliyaan, man shaauu, ninkay doonaan, wayamnacuu, inay ka manciyaan, man shaauu, ninkay doonaan. Ninkii doonaan baa loo fasixo meeshaa fuulayo, kii kale looma ogola, waa laga soo tuuraya. Walowlaa ana qowmaki, qoomkaaga, xadiisu cahdin, xadiisun kuwa uu dhow yahay cahduhum, cahdigooda oo islaamnimada, filjaahiliyati, jaahili bay ku dhowaayeen oo hadda kuwa soo islaamay haddaysan ahayn, oo fa akhaafu, waxaan ka cabsanaya, an tunkira quluubum, quluubtooda inay inkirtee, la nadartu, waan fiirin lahaa, an yani waxaan ra'yeyn lahaa, an udkhila aljidra, xijru Ismaaciil inaan geliyo, filbeyti, beytka inaan ku daro, beytka waan ziyaadin lahaa kacbada oo xijru Ismaaciil baan ku dari lahaa, wa an ulziqa baabahu, albaabkiisana, bilardi, arlaan ku dhejin lahaa. Wa fii riwaayatin: lowlaa ana qowmaka, qoomkaaga, xadiisu cahdin hadday yihiin bishirkin, gaalnimay ku dhow yihiin oo inay inkiraan haddaana ka yaamay, lahadamtu lkacbata, waan dumin lahaa, faalzaqtuhaa bilardi, ardadaan ku dhejin lahaa, wa jacaltu lahaa baabayni, laba albaab baan u yeeli lahaa, baaban sharqiyan, albaab xag qorax ka soo baxaya, wa baaban qarbiyan, baabun yadkhuluuna minhu, ay ka galaan, iyo wa baabun yakhrujuuna minhu, ay ka baxaan. Wazidtu fiiha, waan ku ziyaadin lahaa, sittata adrucin, 6 dhudhun baan ku ziyaadin lahaa, min alxijri, xagga xijri Ismaaciil. Fa ina Qurayshan, Quraysh, ikhtasaradhaa, waxaa way ka gaabatay, xaysu banat ilkacbata, kacbada markay dhisayeen ayay soo gaabiyeen oo nafaqadii iyo qarashkii baa ku yaraaday. Saas hadde Cabdullaahi bnu Zubayr baa u dhisay, laakiin looma daynin. Hadde Xajaaj bin Yuusuf baa dumiye baa ya. Wa facala dalika Ibnu Zubayr baa samey radi allahu canhu, walaakin bilasaf, tiiraanyo, lam yubqihi alxajaaj, muuna baaqiyeen, lima waqaca baynahuma, wixii dhacay. Raxima allahu jamiican, dhammaantood ba allahu naxariis. Ya nin dhib badan buu ahaa, laakiin wamaa dalika culimadu waxba kama sheegaan, saasay iska yidhahdaan. Ninka hartoo dhibaatada farada badan geystay Xajaaj bin Yuusuf, meeqa uu laayey oo asxaabtii iyo raggii taabiciinta ajilladaha uu nag ka dhigay, iska dili jiray dadka. Markii u dambaysay Saciid binu Jubayr waa kii lagu sababay, haddee dilkiisii un baa laga raacay. Rawaahu Sheekhaan baa wariyey watirmidi. Kanzulkacbati, kacbada kanzigeedii. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: samictu rasuula Allahi sal lay slam yaquul: lowlaa ana qowmaki, qoomkaaga, kacbada waxay lahayd kanzi, yani meel kayd ahoo wixii ayada marka ay u baahan tahay oo kiswadeedi iyo wixii ka soo haraa loogu kaydinay, waa iyadu iska lahayd lacagta iyo wixii loo soo hadiyeeyaa loo dhigi jiraa. Lowlaa ana qowmaki, qoomkaaga, xadiisuu cahdin haddayna yihiin bijaahiliyatin, jaahiliya kuwa ku dhow hadda soo islaamay haddaysan ahayn, ow qaala bikufrin buu nabi, gaalnimo haddayna ku dhoweyn, la anfaqtu kanza alkacbati, kacbada kanzigeeda waa nafaqayn lahaa, fii sabiilillahi baan ku bixin lahaa. Wixii ayada kafaadli la dee fii sabiilillahi in lagu bixiyo iska banaanta. Yani wala jacaltu, waan yeeli lahayo, baabaha, albaabkeedana, bilard, ardadaan ku dhejin lahaa. Wala adkhaltu fiiha waan yani wala adkhaltu fiiha, waan gelin lahaa, min alxijri, xijri Ismaaciilna waan ku dari lahaa.
Rawaahu Muslim. Wa qaala Shaqiiq wuxuu yidhi radi allahu canhu, Shaqiiq ninka la yidhaha, kuntu maca Shaybata bini Cuthmaan, Shayba binu Cuthmaan ayaan maciisa ahaa buu yidhi, ninkaabaa ii sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi Shayba binu Cuthmaan, qacada Cumaru, Cumar baa fadhiistay, fii maqcadika, makaano fadhigaaga, alladii anta fiihi, meeshan hadda aad Shaqiiqow fadhido ayuu fadhiistay Cumar binu Khadaab. Faqaala wuxuu yidhi, laa akhruju, bixi maayo, xataa aqsima, ilaa aan qaybiya, maalal Kacbati, Kacbada maalkeeda waan qaybinaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi, maa anta bifaacilin, ma samaynaysid. Qaala wuxuu yidhi, balaa la afcalana, waan samayn. Qultu waxaan idhi yidhi, maa anta bifaacilin, min samayn kara ma tihid, ma samaynaysid. Qaala wuxuu yidhi, lima, oo maxay igu diidaysaa? Sida Cumar baa dhahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, lianna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qad ra'aa, wuu arkay, makaanahu, yacni kanzulkacbahan wuu arkay nabiga, wa Abubakrin, Abubakrna saas u fiirinayay, ma ayna qaybinin. Wahumaa labadooda axwaju minka, kaaga baahi badnaa oo ilal maali. Hadda adigu yani sida Cumara zaman hadda islaamku yar maalayso futuuxaad la gaari baadba joogtaaye, ayagaa kaaga baahi badnaa, mana aysan qaybinin, sidaad marka adiga u qaybinaysa. Falam yuxarikaahu, mayna taabanin. Faqaama Cumar, wuu istaago, faqaraja, wuu iska baxay, iskaga tegey. Marka hadalkii wixii uu rabay inuu sameeyo waa ka tegey marka. Rawaahu Abu Daawud Albukhaari walafdu Bukhaari lafdigiisa wuxuu ahaa laqad hamamtu waan.